We the best.
Another one.
Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkeyga iyo muuqaalkeyga idiin soo gaari doona, niyad samiyii kalgacal ugu soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkiina caawa waxaan rabaa inaan isdul taago ama aan ka hadlo Logan Paul oo ah youtuber caan ah oo dunida oo dhan laga yaqaano, ay ku daydaan qaar ka mid a xataa youtuberadeenna Soomaaliyeed, iyo feeryahanka weyn Floyd Money Mayweather oo ah nin ciyaarta boxingka aad loogu bartay ama magac weyn ku leh ama iskooro badan u yaala, aanan weligiis marna laga adkaanin, ayaa waxay ku balansan yihiin dagaal ama feer. Waa nin youtuber ah ayaa wuxuu balansaday nin feeryahan caana oo dunida oo dhan laga yaqaano oo 50 jeer ciyaare ciyaarta feerka, marna aan bareejo galin, marna aan laga adkaanin, 50-kaas marna wada guulaystay ayuu balansaday Logan Paul. Logan Paul waa qofma? Logan Paul wuxuu dhashay 1-da Abriil 1995-tii, waa 26 jir, u dhashay dalka Maraykanka, ku dhashay Ohio, Columbus. Reer Ohio aad baan idin salaama haddaad tihiin kuwa ku xiran channelkayga. Ninka Ohio Columbus oo ku dhashay waa youtuber haysta 22.9 milyan, 22.9 milyan, waa 22 milyan dhibic sagaal aan dhehe, waa 22.9 milyan subscribe oo haystaa. Ninkaasi waa milyaneerada youtuberada adduunka kuwoodii ka sameeya YouTube-ka lacagta ugu badan, waxaana uu ku nool yahay dalka Maraykanka. Waxaa ku xiran shacbiyadda heerkaas la eg ayaa ku xiran. Marka hadda arrintiisa youtubernimo way soo dhaaftay. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in ninka 50-ka jeer aan laga adkaanin aan recordka jebiyo. Ninka uu la dagaali rabo waa nin 44 sano jira, asigana waa 26 jir. 26 jir ayaa waxaa uu la rabaa inuu la feertimo 44 jir, weliba ciyaaraha ka fariistay oo hadda retired ah. Marka wuu ka aqbalay codsiga Logan Paul. Codsi wuxuu u dirsaday Floyd Money Mayweather inuu la feertamo. Feerkaas haddii Floyd Money Mayweather uu ku guuleystana, 100 milyan ayuu qaadanaa hadda. Marka 100-kaas milyan ayaa dhex yaal. Marka waxaa rabaa markii la feertamaayo, labada qof ay rabta inay isfeerto waa laysku keenaa. Qof walbo intuu bootee karo ayuu booteeyaa. Ciyaarta waxaa loo sameeyaa xamaasad idaacadaha dunida iyo TV-yada si indhaha bulshada loo soo jiito. Marka meeshaasi ayaa waxaa laga sameynaa lacag kale oo intaasoo bilyan ah. Marka dunida waa business, sportiska adduunka waa business, hadday naqan lahayd banooniga, kubadda cagta, feerka, waxaasoo dhan waa business. Marka halkaas habeen ayaa Floyd Money Mayweather hadduu guuleysto waxaa soo geli doonta $100 milyan. Weligaa makuriyoot inaad 100 milyan aragta iska daayay, inaad aragta xitaa 100,000. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan weligood kuriyoonin ama aysan arkin xitaa 5,000 oo dollarka Maraykanka. Marka dhammaantiin Allah noo sahlo, intaan haysaninna Allah u fududeeyo. Marka waxaa rabaa in aad ila aragtaan shirki jaraa'id ee Logan Paul iyo Floyd Money Mayweather ciyaarta ka hor ay wada qabsadeen ayaa rabaa horta inaa ila daawataan.
YouTube about to beat the greatest history fighter of all time.
I fight real fighters.
History fighters?
So guess what? I'm willing to fight both in the same night.
No, you ain't. No, you ain't.
Micnaha Floyd Money Mayweather wuxuu leeyahay, waa kula dagaalaa haddaa youtuber tahay, aniga waa kula dagaalaa. Weliba Logan Paul waxaa jira Jake Paul walaalkiis waa feeryahan. Logan Paulka youtuberka ah walaalkiis Jake Paulna waa feeryahan. Marka wuxuu leeyahay Money Mayweather, adiga iyo asigaba hal habeen aa idin jajabsanaa, macnaha hal waqti Adaan ku garaacaa, walaalkaana waa ku daraa, uu taagan yahay.
No, you ain't.
I'm willing to fight both in the same night.
No, you ain't. You ain't gonna be able to handle one.
I'm willing to fight both in the same night. Puss and C.
Hey.
Wuxuu taagan yahay hal habeen ayaa labadiinaba idin garaacaa, Puss and C. Marka Floyd Money Mayweather waa qof takhasus aad iyo aad u badan haysta. Waa nin ay training u yihiin ama ay macalimiin u ahaayeen adeerkiis iyo aabihiis oo usoo hagarbaxay, ka caawiyey in uu noqdo wiilkooda mid aan marna dhinaciisa dhulka la dhigin. 50 jeer waaye hadda. 50 jeer ayuu wuxuu ka hor imaaday 50 kale oo rag ah. Maalinna bareejo way geli waayeen, maalinna way ka badi waayeen. Marka Logan Paul waa youtuber, weligiis hal maraa laga yaabaa ama laba jeer inuu la feertamay qof kale oo youtuber ah, laakiin professional feer weligiis ma uusan dhigin ama ma uusan galin. Hadda Money Mayweather ma kula tahay Logan Paul oo ah youtuber 26 jir ah iyo Money Mayweather oo ah 44 jir xirfadiisa intuu noolaa kusoo dhameeyey ciyaaraha feerka wuu ka adkaan doonaa? Haddii Logan Paul laga adkaado, markasto micnaha xamaasad ma lahan, laakiin haddii Money Mayweather laga adkaado, waxaa jabayo noloshiisii ciyaareed oo dhan, maadaama record u yaalay 50 jeer marna dhinaciisa dhulka la dhigin ayaa burburayo oo soo gabagaboobayo, oo wuxuu noqonaa qof noloshiisa mar ka mid ah la garaacay. Marka sidaa darteed Logan Paul iyo Money Mayweather mar kale aan isla aragno.
Anymore, champ.
You right, you right.
Retired. You old.
Very, very old.
You a grandpa.
Very wise.
Your kids have kids.
My kids have kids, love my kids, love my grandkids. And guess what? I'm gonna treat you just like you one of my grandkids.
Micnaha Logan Paul wuxuu leeyahay waxaad tahay retire, waxaad tahay qof weyn, waxaad tahay awoowe, canugaaga ilmahaaga ayaa waxay haystaan ilmo kale. Marka sidaa darteed adigoo awoowe ah inaa iga reysid macquul ma. Marka wuxuu leeyahay Money Mayweather, waxaasoo dhan waa jeclahay, I love my kids, I love my grandkids, adiga naftirkaane awowgaa ayuu taagaya. Marka ninkan Money Mayweather ah iyo Logan Paul arrintooda hadda ayay xamaasad leedahay, hadda ayay ka shidan tahay social mediaha. Marka ciyaartan way dhici doontaa mar dhow, 100 milyan oo dollaraana lagu kala qaadanaa. Waa ogeedeen ayaan dhoweed bogsaygeena ama ninka youtuberka ah oo xagga feerka dhanka Soomaalida noo qaabilsan, Rashka Boy iyo Drisla Cabdi, ayaanay wadeen barnaamij noocan oo kale, laakiin ayaga waxay ahayd oo keliya ayaan inay dadka maaweeliyaan. Laakiin arrintan Logan Paul iyo Floyd Money Mayweather waa arrin dhab ah oo dhici doonta maalmaha soo socda. Yaad isleedahay waa u guuleysanaa? Aniga Tiita Cadda ahaan waxaan isleeyahay in rikoorkiisa uu sii wadan doono Floyd Money Mayweather, maadaama uu yahay qof waxaan ay shaqadiisu tahay oo 30kii sane lasoo dhaafay arrimahan oo keliya ku shaqo lahaa, iyo youtuber aanan takhasus gaara u lahayn arrimaha feerka. Marka waxaan leeyahay guusha waxay raaci doontaa Floyd Money Mayweather. Wixii kusoo kordhana gamekan labadaasi dib ayaad u arki doontaa ama aan idinla socodsiin doonaa. Tani kulantideena dambe, waa walaalkiin Tiita Caddoo idin leh habiqleys.